Iminkana waxaan ku wareejinaynaa dhammaan wasaaradaha, wasiir kasta waxaan ku wareejinaynaa gawaadhidiisa. Waxaa ugu horeynaysaa wasaaradda deegaanka ugu horeynaysa, saddexdaa gaari baan ku wareejinaa, kuwa mafaatiixdii. Shukri walaal, iga guddoon saddexdaas gaari. Waa kuwa adiguna mahadsanid wasiir. Wasaaradda biyaha iska wasiir Cali Mala. Wasaaradda beeraha baa iskale gaadhiga.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa maanta wareejiyey gaadiid loogu talagalay inay ka shaqeeyaan mashruuca Biyoole. Gaadiidkaasi oo ahaa 10 gaadhi ayaa lagu wareejiyey wasaaradaha biyaha, beeraha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Wasaaradahaasi ayaa kuwa si gaara uga shaqayn doona mashruuca loogu magacdaray Barwaaqo, kaasoo isa kaashadeen Somaliland iyo Baanka Adduunku. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey mashruucaasi.
Waxaa maantana annaga farxad weyn noo ah shaqadii mashruuca Biyoole Barwaaqo oo ahaa markii hore Biyoole, oo Biyoole mashruuciisu berri buu dhammaanayaa, 21-ka bisha lixaad buu dhammaanayaa. Wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa Barwaaqo. Marka mashruuca maanta aanu keennay gawaadhida inaan ku wareejinno sanadka uu jiray 10 gaadhi oo loogu talagalay shaqada mashruucaasi inay ku socoto. Sanadkaa dhammaystirmay waxaanu qabanaynay wuxuu ahaa inaannu dhismihii samayno, la doorto mas-uuliyaadkiiyo shaqaalihii ka shaqaynayey. Qayb waxay ahayd qaybta dhexe ama loo yaqaano PIU-da iyo shaqaalaha la shaqaynaya. Qolna waxay ahayd ama mashruuca cidda hogaaminaysa, coordinatorska noqonaysa. Talabaadna waxay ahayd wasaarad kasta oo shanta wasaaradood ay wada shaqeeyaan in iyaguna shaqaalo loo qoro. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in markii qiimeyn lagu sameeyey mashaariicda World Banku uu bixiyo ee ka shaqeeya Soomaaliya, Somaliland, marka laisku daro dhammaantoodba oo ka badan 27 mashruuc, in mashruuca Biyoole ama Barwaaqo uu noqday ka koowaad ee ugu tayada iyo shaqada wanaagsan, taasi oo runtii keenaysa inaannu ku mahadnaqno Ilaahay subxaanahu watacaala raggii nala shaqeeyey iyo qaabkaan u shaqaynay iyo siday wax u qabsoomeen iyo wada shaqaynta quruxda badan ka dhexaysa wasaaradaha shanta ah ee mashruucan iska leh. Wixii waqtigii hore waxaanu ku jirnay dhismaha, laakiin sanadkan cusub mashaariicdii la qorsheeyey oo dhan inay bilaabmaan ayaan qorshaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo hirgeliyo. Dhismayaal baa ku jiri doona, ballayaa ku jiri doona, shaqooyin badan baa ku jiri doona. Runtii waxaan rajaynaynaa sanadkan intaanu gebagaboobin wax muuqda inay soo baxaan. Masalada asaasigana waxa weeyaan degaamada Somaliland waa dhul aad iyo aad u tiro badan. Gaadhidda la gaadhayaana waqti bay noqon doontaa, laakiin sida aan qorshaysanayno, waxaan qorshaysanaynaa Ilaahay idinkii jiritaanka uu sii jiri doono mashruucaasi, in Ilaahay idinkii meel kasta la gaadhi doono, degaan iyo gobol kasta wax laga qaban doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa xaqiiqa ah runtii hadalkaa Cabdiraxmaan yidhi, lacag ka badan nus milyan dollar ka badan annagoo u hayna oo annaga weli bajetkaas aanu noo soo furmin, inay wax walba noo keeneen iyagoonan wax shuruuda nagu xidhin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo biyaha, waxaanay dhinacooda ka warbixiyeen mashruucani.
Waxaa jiray mashruucan ka horreeyey oo WALP la odhan jiray. WALP waxaa la keenay laba baabuur oo World Bank wuxuu keenay, soo maaha? World Bank labaa ka horreeyey. Markii ugu horreeyey, mashruucii ugu horreeyey yaraa, labay keenoona, midna biyahay u keeneen, midna deegaankay u keeneen. Maantana 10 baabuur ayaa halkan taagan. 10-kan oo keliya maaha ee waxa weeyaan ilamaa malaa toddoba mashruuc oo waaweyn oo World Banku uu imanka wado oo Somaliland ka wado. Mid walba baabuur iyo wax kastaa ku jira, shaqaalaa ku jira.
Mashruucan la yidhaahdo Biyoole markii horena, iminkana la yidhaahdo Barwaaqo, horta dee sidaa la wada socotaan, World Bank ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey shantaa qaybood ee afartaa wasaaradood iyo wasaaradda qorsheynta oo iyana ah coordination buu ka kooban yahay. Waana bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intan iminka layna siiyey waa wax aad iyo aad u yar marka dalkeenna iyo tirada dadkeenna iyo baahida dalkeenna la eego.
Isla markaana la barbar dhigo de hantida uu World Banku bixiye dunida siiyo la barbar dhigo, waa wax aad iyo aad u kooban. Laakiin waxaynu rajeynayna inaynu si hufanna u shaqayno, si transparent u shaqayno, wixii loogu talagalay inaan ku qabanno, sidaynu mashaariic ka waaweyn u helno.
Guul bay aniga maanta ii tahay fursaddan inaan helno oo ah inaan 10kii baabuur oo bad qaba halkaa soo joojiyo, anigoon marka hore qaadan one single dollar from the World Bank or from the ministries. Shilin aanoo ka qaadan baan halkaa soo wada joojiyey. Maalintay arkeen ay ku qanceenna, waxaygii waa la ii sii daayey.
Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.